Shaki kuma jiro inaad barateen oo aada aragteen oo aada fahanteen akhlaaqdu booska ay kaga jirta diinteenna, mabaadi'da waaweyn iyo arkaanta asaasiga ah ee diin xagga Ilaahay ka timid oo dhan ay ku taagan tahay bay akhlaaqdu ka mid tahay. Hal diin baa xagga Ilaahay ka timid, diimo badanay kama imaanin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Milladun Aadam ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed oo rususha lagu khatimay sal alla alay wasalam, diinta xagga Ilaahay ka timid waa islaamnimada. Rususha oo dhanna nin walba wuxuu qirayaa inuu muslim yahay, diintu la yimidna ay islaamnimo ahayd. Macnaheedu wax weeyaan diinta xagga Ilaahay ka timid, kutubtaa uu soo dejiyey, rusushaa uu soo diray, kulligood waxay isku waafaqsanaayeen mabda'a akhlaaqdu inuu yahay mabda' asaasi ah. Sida tawxiidka iyo Ilaahay keligii ha la rumeeyo iyo keligii ha la caabudo uu u ahaa ama u yahay mabda' ay kutubtii rusushu ka midaysan yihiin, ayay akhlaaqduna u tahay mabda' ay kutubtii rusushu ka midaysan yihiin. Marka waa tiir weyn. Waxyaalaha isbeddela ma aha. Axkaamtoo kale waa isbeddeshaa. Wax xalaal ku ahaa Nebi Aadam calayhi salaam, yaa diintii lagu soo dejiyey, wax xalaal ku ahaa baa laga yaabaa kutubtii ka dambeeyey inay xarimeen. Wax kutubtii ka dambeeyey xarimeen baa dhici karaysa inuu Qur-aanku xalaaleeyey. Towreed iyo Injiil baa ku kala duwan xalaal iyo xaaraam, waxaa daaya waxaa ha samaynina. Waxyaalaha isbedbedela kuma jirto akhlaaqdu. Akhlaaqdu siday ugu timid kitaabkii ugu horreeyey bay kan ugu dambeeyana ayuu iyadana ay ku timid. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu ka hadlayay waxa Ilaahay u soo dhiibay oo la soo diray, wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxa uun la ii soo diray, innamaa adaatu xasrin wa qasrin, waxaa la ii soo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Ka'anna waxaa laga dhigay nabigeenna sal alla alay wasalam muhiimadda loo soo diray oo dhan inay ku urursan tahay akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Inuu dhammaystiro maxaa laga wadaa? Bimacnaa akhlaaqda wanaagsan intaan Nebi Maxamed la soo dirin waxbaa sii jiray, waxbay dadku sii haysteen, carabtii gaalada ahayd waxbay ka sii haysteen, yaa akhlaaqda qaarkeed way sii haysteen. Tii ay sii haysteen wixii ka dhimanaa buu nebigu sal alla alay wasalam inuu dhammaystiraa loo soo diray. Wixii dhimanaa inuu dhammaystiro, wixii horay loo sii haystayna inuu sii adkeeyo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka akhlaaqdu waa muhim, yaa akhlaaqdu aad bay muhim u tahay, dadkoo dhan bay muhim u tahay, bulshadoo dhan bay muhim u tahay, mujtamacoo dhan bay muhim u tahay. Haddana si gooniya waxay muhim ugu sii tahay dadka ku abtirsada cilmiga diinta, dadka ku abtirsada barashada diinta, dadka culimada ah, dadka ducaadda ah, dadka mujtamaca iyo bulshada xulkeeda ah. Dadkaas akhlaaqdu muhim bay usii tahay. Saas daraaddeed waa inaan akhlaaq leenahay. Muhiimadda akhlaaqdu ay leedahay waxaad ku garanaysaan nebi Ilaahay ambiyadiisii ka mid ah oo Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qowmkiisii Ilaahay wuxuu u baabi'iyey laba arrimood: shirki iyo gaalnimo iyo rasuulkii beeniyeen, iyo qodobka labaad oo akhlaaq xumo ah. Qur-aanku mar kastoo laga hadlayo qowmu Luut halaagooda, mar kastoo laga hadlayo dhaqan xumadii akhlaaq xumaday ku kaceen, waa in la tilmaamo. Waana sababta keentay in la dabagediyo iyaga dhanba la baabi'iyo. Soo maa Nebiyullaahi Saalix miyuu ah? Qowmkiisii sidoo kale mise Thamuud buu ah? Haa, Saalix reer Thamuud ayagana Akhlaaq xumadoodu waxay ahayd inay suuqa miisaanka iyo halbeegga iyo inay dadka ku khayaamaan oo dulmiyaan, lianna dulmigu waa akhlaaq xumo. Ya nabiyullaahi Shucayb caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, jazaaka Allah khayr. Soo maaritaan marka akhlaaq xumada ummadaa u baaba'ay. Ummad sideedaba waa akhlaaq, hadday akhlaaqda weydo waa u dhammaatay. Caalamkan aan hadda arkayno inuu rogmaduu qarka u saaran yahay, inuu rogmado Ilaahay oo badbaadiya mooye, god buu ka sii dhacayaa, haadaan buu ka sii dhacayaa, meel xun buu ku socdaa. Inuu meel xun ku socdo waxaynu ku garanaynaa caalamkan iyo balaayada hoggaamisa iyo gaaladan akhlaaqdii bay baabi'iyeen, dhaqan wanaagsan wixii la dhihi jiray oo dhan bay baabi'iyeen, wixii xushmad iyo wanaag lahaa oo dhan bay ku ciyaareen. Bini aadamkii karaamada lahaabaa waxay ka dhigeen sidii dameero isfuulahayoo kale, dameero is-eryanayoo kale ay ka dhigeen. Wixii qiyam ahaa, wixii qiimo lahaa, wixii akhlaaq ahaa, wax alla wixii oo dhan baa lala dagaalamay. Haddaad aragto marka mujtamacaad iyo bulshooyin iyo dowlado aan akhlaaq lahayn, wakhtigoodu ma foga. Akhlaaqdu marka waxa weeye waa muhim, khaasatan haddaan annaga nahay dadka muslimiinta ah iyo diinta Ilaahay inooga timid xaggeeda ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inoo keenay. Akhlaaqdu asaasi bay ka tahay. Inuu ruuxu yahay ruux dabeecad macaan, inuu ruuxu yahay ruux ya'lif walaa yuulaf, ya'lif wa yuulaf, yacni ruux dabacsan dadku jecel yihiin, dabeecad macaan, loo soo dhowaado, dadka u soo dhowaada, macangeg aan ahayn, qallafsanayn, yaa dabacsan dabacsan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rabbigii markuu sifaynaya wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Naxariis alle sababteed Ilaahay baa siiyey, naxariis alle sababteed ayaad ugu dabacsanaatay. Yaa dadkan ku raacsan, ku rumaysan, kula socda ayaad ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid af adag, yaa dadka caaya, af lagaadeeya, yaa afkiisa aan laga nabadgelin haddaad ahaan lahayd, oo qalbi qallafsanoo naxariis lahayn, qalbigiisuna naxariis lahayn, carabkiisuna uusan dhowrsoonayn haddaad ahaan lahayd, way kaa kala carari lahayd. Waa la jeclaa nabiga sal alla alay wasalam, ardadiisaa jeclayd, cid kastoo aragtaa iska jeclayd, akhlaaqda wanaagsan baa lagu jeclaaday. Rabbigii baa ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Oo markhaati fur alla waaye, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay bale nebiga sal alla alay waslam, khuluq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam akhlaaqdiisii ayaa la rabaa ummaddu inay ku dayato, dabacsanaantii, yaa naxariistii, dulqaadkiisii, sabirkiisii, soo ma aragti, dhowrsoonaantii ummaddiisa u baray, xumaanta in laga dhowrsado, yaa akhlaaq xumada laga dhowrsado, fuxshiga laga dhowrsado, af iyo adinba ruux inuu ruux dhowrsoon noqdo. Xishoodka rag iyo dumarba, dumarka keliya maaha xishoodku, laakiin rag iyo dumarba xishoodku iimaanku ka mid yahay. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: xishoodka iyo iimaanku way isku lamaan yihin, faidaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar. Hadduu midkood tago kii kale waa tegey. Saas daraaddeed haddaa aragto ruux xishood la'aan ah, iimaan ma leh. Xishood la'aantu waxay ku tusi iimaan la'aan. Iimaanka waxaa laga wadaa kii diinta ahaa, bimacnaa ruuxa iimaankiisu intuu dhan yahay baa xishoodkiisuna dhan yahay. Hadduusan xishood lahayn oo sariig lahayn oo Ilaahayna ka xishoonaynin, bacda daalikana addoommadiisa uusan ka xishoonaynin, markaa wax kasta waad ku arkay.
Waa kii xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shiit. Hadallada murtida ah ee la kala dhaxlay ee ambiyadii iyo nubuwadii hore laga soo gaadhay waxa weeye, haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Maxaa laga wadaa? Haddaadan xishoonaynin wax kastaa kaa suurtagal ah. Inaad maryaha dhigato waa kaa suurtagal, afkaaga iyo adinkaaga waxaan macquul ahayn inay ka soo fulaan waa suurtagal, inaad xumaan kasta ku kacdo waa suurtagal. Maxaa yeelay wixii ku xakamaynayey oo xishoodka ah baa meesha ka baxay. Saas daraaddeed inaad xishooto. Nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka xishood badnaa gabadh aan weli la guursanin oo gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ee ay ku dhalatay weligeed aan ka bixin, halkaa ku jirta sheeko iyo rag iyo dhexgalkooda iyo wax kastoo sariigta baabi'iyay weligeed aan arkin, waa ka xishood badnaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka xishoodka, akhlaaqda, dhowrsoonida waa arrin laga maarmaan ah waay. Cadaaladda dadka inaad muxuu ahay mid laba qodob inaad kula dhaqanto Ilaahay addoommadiisa, mid aad cadaalad kula dhaqanto oo xaqiisa aad siiso, dulmina aad ka ilaaliso, iyo midaad ixsaan u samayso oo intaad kaba wanaagsanaataba wuxuusan lahayn aad siiso. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadliga maxaa la yidhahdaa? Cadliga wax weeye xaqiisa sii, ha dulminin. Ixsaankana maxaa la yidhahdaa? U samafal. Labadaa waay. Labadaa wixii ka baxsan waa xadgudub markaa. Bal iskaba dhaafe inaad addoommada Ilaahay markaad la mucaamaloonayso aad ula dhaqanto sidii naftaadoo kale. Adiga miyaad rabtaa in lagu dulmiyo? Maya, ha dulminin dadka. In lagu caayo ma rabtaa? Maya, dadka ha caayin. Ya, in lagugu xadgudbo ma rabtaa? Maya, ma rabtid. Adiguna dadka ha ku xadgudbin. Dadka adigoo kale iska soo qaad. Nabigeenna sal ly qur-aanka kariimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku eedeeyey dad markay xaqooda qaadanayaanna waxba aan ka tegin, markay dad xaqa aadamaha gudayaanna yaa xaqii aadamaha dulmiyo oo wax ka reebto oo wax ka dulmiya, kiisa markuu rabana waxba hambayn maayo, ka dadka markuu bixinhayana inuu khayaamo oo wax reebto oo yacni yuu isku dayaya. Sax ma aha. Weylun lilmutafifiin, ya soo hadalkii maaha. Weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Ya halaag bay leeyihin, habaar baa ku dhacay kuwaas. Waa kuwee? Waa kuwa miisaanka iyo kaylka khafiifiya. Goormay khafiifiyaan? Markay dadka u beegayaan. Markay iyagu soo beeganayaan si dhammaystiran bay u qaataan, waxba ka tegi maayaan. Yaa xaqoodii si buuxday u qaadanayaan. Markay xaqa gudayaanna dadka xuquuqdoodii ma wada siinayaane, qaar bay kala hadhayaan. Alla wuxuu yidhi kuwa iyagii soo ma oga maalin weyn in la soo saari doono Ilaahay hor istaagi doonaan. Ceeb bay marka kugu tahay inaad laba miisaan, midaad adugu naftaada ugu miisaanto iyo midaad dadka ku miisaanto. Sax ma aha. Hal miisaan wada saar, kaad adigu isa saarayso kaa mid la midaa dadkana saar. Xadiidkii fii saxiixi Muslim nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, aakhiru zamaanka markuu ka hadlay fitanka dhici doona iyo aafaadka imaan doona, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. Ya fitanku markay dhacaan waa kan haddaan la noolahay waay, zamankan aan noolahay wixii la miduu nebigu ka hadlayay sal alla alay wasalam. Markay fitankaasi dhacaan iimaanka ku fara adayga. Ruuxii raba in naar laga fogeeyo jannana la geliyo iimaanka ha ku dhinto. Wixii kaloo dhan halis bay galeen soo maa, iimaanka ku fara adayg. Qodobka labaadna dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Dadka aadamaha kula dhaqan Saad jeceshahay inay kuula dhaqmaan. Yaa waxayna rabin ka daa, waxaadan adigu rabin oo naftaada aadan la rabin dadka ha kula dhaqmin ka daa. Waxaad jeceshahay oo naftaada aad la jeceshahay dadka ka qaybgeli, wadaaji. Soo maaret waa miisaan aada u qiimo badan wahay. Macnaha waxa weeye, si kale haddii loo yidhaahdo, naftaada iyo dadka kale isku mid ka dhig. Ya, isku mid ka dhig. Waa miisaan meel kalood ka heli karta maba jiraba. Sharaa'ic kale walaa aadama wuxuu qortay midna kama heli kartid miisaan noocaasoo kalea. War dadkii waa adigoo kale, adoo kale ka soo qaad. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam marar fara badan markuu qancinayo dadka qaacidadaa wuu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ka ninka nin dhallinyaraa u yimid nebiga sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa rasuula allah, iidan lii fii zina, rasuulka ilaahay oo zinada ii fasax. Yaa zinada hala ii oggolaada aniga, idan isii. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, waa u yeedhay, kaalay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, hooyadaa ma la jeceshahay? Hooyadaa in xumaan lagu sameey ma jeceshahay? Maya buu yidhi. Dayib, walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Eeddadaa iyo habaryartaa ma la jeceshahay? Maya. Dayib, dadkaagii haddaadan la jeclayn, dumarkii qaraabadaada ah, zinada haddii laguu fasaxo soo dumar ku samayn mayse? Haa, dee dumarkaaba rag baa la dhashay oy ehel u yihiin, ehelkooduna lama jecla in xumaan lagu sameeyo. Sida aadan kuwaaga ula jeclayn, kuwaana dadkoodu lama jecla buu nebigu yuri sal lla alay waslam, lama rabaan. Bimacnaa waxa weeye, kuwaaga oo kale ka soo qaad waay. Kuwaaga lama rabti soo maaha, kuwa dadkana ka daa, kuwa dadkana maya. Nebigu sal alla alay waslam waa qanciyey. Yaa usluub qiimo badan buu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu labta intuu gacan kasta ka saaray buu u duceeyey nebigu sal alla alay wasalam. Wiilkii yaraa waa u duceeyey rasuulku sal alla alay wasalam, ilaahay inuu dhowro oo uu xumaantan iyo qalbigiisa ka saaro. Marka waxa weeye, waxa ugu fiican iyo miisaanka ugu fiican ee dadka kula dhaqmayso, ima alcadlu wa ima alixsaan.